Laga baray laga badi. Kolley hadduu aabbuhu xumaado, ilmuhuna ma saxsanaanayo. Hadduu aabbuhu qashin noqdo, ilmuhuna qashin buu dhex seexanayaa. Dadka dowladda ku jira ama systemka dowladeed ku jira waxay aqoonsan yihiin in systemkii hore wax laga bedelay. Systemkii markii aan leenahay systemka hore, wacalaykum asalaam, soo dhawo Muuse. Dadkii systemka hore ee waxbaa laga bedelay aaminsan ee halkaa lasoo fadhiya in wax laga bedelay, wallaahi bilaahi talaa, wax laga bedelay ma jiro. Ayadoon u dhiganaya mar kale inaan bedilan yihiin markaan nileeyahay Madaxweyne Mustafa aargoosi buu meesha lasoo fadhiya, beentay maa connection kuwa dowladdu malaa la shaqeynaa, garan mayne meelaanu ciirsano. Marka waxaa idiin sheegayaa, walaalayaal, halkan waxaan horta ka caday waxaa bartiisa Facebooka Mustafa Maxamed Maxamuud Cumar kusoo uu qoray: haddii madaxweyne la keeno, madaxweyne Cabdiile ka liita ayaa la keenay buu yidhi. Horta kelmaddaa sadaqal xaq baa layidhi. Dee wax ka liita Cabdiile waa isaga ayaa isi sheegayay, animu odhan, waa wuxuu isagu soo qoray. Marka waxaan rabnaa, sideebaa dadkii maad aragteenee loo kala musuqay? Sideebaa dadkii loo kala dhacay? Sideebaa maad aragteenee musuqa looga hortagi waayey? Xildhibaanadan carcararayee la keenay, xildhibaanadan maad aragteenay carcararayee la keenay meesha, waxay qabteen ayna jirin ayaan horta halkan kasoo caddaynayaa. Anigu horta waxaan u sheegayaa bulshada in ayna xaqooga ay ka seexan marnaba. Waxay sameeyeen Arabi, waxaa laysoo sheegayaa ama aan maqlayaa, ayadoon maad aragteenay xaqiiqatan aan ka wareysan doono bulshada ku dhaqan maad aragteenay degmada Dambal. Waxaa kaloon hayaa programka caawa. Kolley maad aragteen waqtigu iima saamaxayo, laakiin berri waxaad ku talagalaysaan insha Allahu tacaala inaan idinka hayo xaqiiqooyin badan oo berri soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan soo qaban doonaa xildhibaanadu horta tallaabadee maanta qaaday, maad aragtay inay bulshadii iyo dowladdu tallaabadee la kala qaaday. Bulshadu ma qayba, dowladda iyo bulshadu ma iswaafaqsan tahay? Xaqii bulshada ma la soo riday? Bal waxaasoo dhow halkan baan ku eegi doonaa. Sida looga soo fal celiyena anaa nii sheegi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu soo idhi, ku-xigeenku wuxuu soo idhi, anaa halka idinka wadaagi doona. Laakiin mid baa nii sheegayaa, horta ha soo qabana bulshada halkaa ku dhaqan sida xaqiiqda noogu sheegaan, ilaan annagu ma sheegi karayno, mana dhex joogin, mana dambaabi karayno, laakiin bulshadu waxay ay aragtay ayay inoo sheegi doonaan, annagoo weydiinayna su-aalaha siduu Ilaahay ugu ogyahay inay inooga jawaabaan ayaan rajeynaya. Bal halkan baan maad aragteen khadka soo xidhiidhinaya telefonka. Marka insha Allah waxa inoo sheegi doonaan siday wax u jiraanba. Bal assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, halkaad joogtid iyo magacaaga.
Magacaygu waa Sabirdiin Cabdullaahi.
Haye.
Waxaan ku suganahay magaalada Dambal.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo imaanshaha xildhibaanada deegaanka ku matasha degmada Dambal.
Anoo su-aal kaa weydiinayo, xildhibaanadu shacabka ma aragteena may qaaday cabashadii shacabka sidii loogu baahnaa? Maad aragteenay may kala doodo shacabka, afkaar may ka weydiisan waxyaalihii musuqa iyo layte? Maad aragteena ilaan shacabku dhibanayaal bay ahaayeenoo waxay wateen codsi iyo cabasho isku jira. Marka bal ma noo faahfaahin kartaa cabashooyinka iyo layte maad aragteenay iyo waxan ay soo bandhigayeen shacabku fieldigo? Bal noo waran.
Ugu horreyn waa mahadsan tahay, Asma. Mar kalena sharaf ayay ii tahay inaan kasoo dhex hadlayo pageka Rajada Soomaali Galbeed. Intaa kadib haddii aan ka hadlo xildhibaanada imaanshaha ay maanta yimaadeen oo kow uu tahay sabab maxay u yimaadeen. Horta xildhibaanadan waxa noogu dambeysay maalinkaan dooranay, waxayna noo yimaadeen maanta iyagoo raba cod naga raba. Shalay markay noo imanayeenna danun bay naga lahaayeen, maantana dantoodiin baa gaadho, dantoodiin bay noogu yimaadeen. Haddii aan ka hadlo waxa ay ka bedeleen, macnaha musuqii iyo mataqaanaaye xatooyadii xad ka dhaaftay ee social media daafaha dunida qabsatay, ceeb mataqaanaa si guud xukuumadda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar hogaaminaya usoo hoyatayna in wax laga bedelay iska daayay. Iyaga hadda waxay u socdaan bayna daboolaan. Kow, Waa in ay u sheegaan shacabweynaha inay dib loo doorto ay rabaan. Waa labo, inay baabi'iyaanba musuqii mataqaanaa Dambal ka dhacay. Sababtuna ay tahay waraysigankii ka horreeyay aan anugu ku qeexay, Injineer Cabdifatax oo ah xildhibaan Dambal matala waa mid kamida guddoomiyaha iskaashatada boobka hantida shacabka ee Dambal joogta.
Haa, waa kii waraqadaha uu ku jiray, soo maaha, lasoo dhigay baraha bulshada ee musuqa?
Wallaahi ma huba arrinkaas, ma odhan karo ku jiray, laakiin mise anigan baa si guud u wata qodobadeeda kow iyo laba.
Maya, wado, anaa ku weydiinaya su-aalada. Tan Araabi ay tageenna waa ku weydiinaya, balse waxaad horta noo dhammaysaa arrinkaad imika wadid iyo inankaasi inuu ku jiray xildhibaankaasi, cadeymihiisana inaan hayno. Markaa ku soco adigu.
Marka waxa weyn uuna kamid ahaa afkaaga waa ka dhawaajisay xubnihii lacagaha loo diray, waana xubinka ugu weyn oo ah guddoomiye oo Jigjiga u fadhiya. Hantidan iyo shacabkan lacagta laga qaadana waa in si dayliga ay ugu soo dhacdo. Anina 90% waxaan u qabaa imaanshaha uu maanta uu yimiday inay waxaan oo dhan tahay dabool dabool, laakiin markii ay fashilantay arrintii iibir fashilantay ee iibir wax laiskugu diri karin, wuxuu si toosa usoo doontay lacagtii uu maalinlaha ulahaa uu qaadan jiray, iirdhigii uu qaadan jiray ayuu si toosa usoo doontay. Sayla taani 90%na saasay tahay, because of Dambal maalintaan dooranay naga tegay, maantana uu noo soo noqday, maantana wuxuu noo soo waday ma jiro, wuxuu oran karaa waxaanaan qabtay ma jiro. Foolxumo ayay ku tahay maanta 4 sano ka hor iyagoo naga tegayna maanta noo soo noqdaan iyagoona waxba weli. Marka waxa weeyaan mataqaanaaye waa mid kamida baan anugu arkaa dadkii fududiyeen hantida daaqa, hantida shacabka la lusay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nalala soo wadaagay bulshada Araabi ku dhaqani in laleeyahay dhalinyaradu shirka ay qabanayaan xildhibaanadu ma soo gali karaan, hooyooyin iyo dad systemka taageersan ama layte corruptionka taageersan ayaa soo gali kara oo kasoo qayb galay, dad ay iyagu soo iibsadeen oo ay igu doonayaan inay ka igu sawirta, ay doonayaan inay sawir la galaan oo shacabka yidhahdeen shacabkaabaa nagu qanacsan oo nagu faraxsan, berri inay dadka la hortagaan. Marka maxaad leedahay ood ka og tahay arrinka Araabi ka socotay maanta?
Horta waa mahadsan tahay. Iyaga si guud schedulekooga, qorshahooga waxaa u degan beri 9-ka subaxnimo in Dambal shir laga qabto. Waxayna ka horreysiyeen magaalada Raab iyagoo isla caawadan ku sugan. Waxay u hirgeli weydey jadwalkoogii iyo nidaamkoogii inay berrina shir Araabina ka qabtaan, Dambalna ka qabtaan. Marka waxay isla qaateen in Araabi laga qabto shir, isla haddana shirkaa u socda. Shirkaa waxaa ka qayb galay xubnahaasoo ah saddexda mas-uul ee Dambal Araabi ku matisha cabinetka Dambaleed, in ay xubnaha saddexdoodii aabbo ama waalidka ah ay joogaan. Kow, madaxweynaha dakhliga Abiyo Cali Balabaa shirka ku jira. Waa labo, madaxa xafiiska xoolaha Iyaas Abtigi, wiil abtigo abaa ku jira, iyo afar qabaleega mataqaanaa xubnaha qabaleega Araabi ay qaraabo dhow yihiin, iyo dhowr qof oo masaajidka laga qabtay. Kadib markii dadkii Araabi ku dhaqmaa la wargeliyey in uu shir jiro waqti xaadirkan, way qaadan waayeen, wayna diideen. Si tuuga ah oo hoosena waxay ula galayaan shar, si hoosena waxay doonayaan inooga soo baxaan. Waana foolxumo shacabka ay kasoo jeedeen ee mataliyeen ee ahayd inay cabashadooda qataan, inay maanta nidaamyo tuuga ay mataqaanaa shirula galaan tahayna. Waxay caddaynaysaa 99% inay ragguda yihiin xubno iyaga u dirsadaba musuqan, macnaha mas-uul ba u ah musuqan Dambe ka dhacay. Marka waxa weeyaan haddana shirka ay u socdaa, berrina waxa u qorshaysan inay magaalada mataqaanaa ay Dambal imaadaan. Dambal laftigeeda nidaamyo badan baa Dambal loo qabtaa. Dambal waxay dhaheen markii ay eegeen cimilada, waxay dalbadeen in shaqaalaha dowladda oo special cabinetka, xubnaha qabaleega iyagoo kaastanaya, in dadad loo saaray in la keeno dad qiyaasaan ku dhow 100 qof, 100-kaa qof oo ah odayaal iyo hooyooyin waaweyn oonan hawlahan waxba ka ogeyn, laguna soo shubay nidaamka ay iyagu rabaan inay u hadlaan, afkoogiina iyagoo ku hadlaaya. Dadkaasina waxa weyan waxa loo soo kala qaaday, mid kastana lagu saaray nin kasta oo xubina waa in uu keenaa ugu yaraan 10 qof ay xigta yihiin. Xataa waxaa lagu kalsoonaan waaya shaqaalihii dowladdii buqi jiray ee mataqaanaayey aan boqaya inay waxba jeediyaan aan oran karin ee wixii iyaga daha la yidhahda dhihay ayaa xataa lagu kalsoonaan waayey, oo shaqaale dowladda xataa looma ogolo. Waxaan ka ahayn xubnaha ay iyagu soo xusheen oo xubno ah ee family ay dadka yihiin. Waxaana kugu qaabilsan cabinetka inay xubnaha aqeeyaan madaxsheedka beeraha.
Oo dhalinyarta loo diray iyo loo diray odayaasha inuu soo kaxeeyo. Wax dhalinyar kuma jirto, hadalka uu igu gafay. Iyo madaxasheedka caafimaadka isagna sidaas lamid ah. Si guud waxaa la rabaa, waxa si guud waxa loo diiday inaynan sooba geli karinba wax dhalinyara. Anyway, dhalinyar lama ogola inay soo galaan. Markaa taas waxa ay kuu cadaynaysaa dadkan inay yihiin dadkii musuqa mas-uulka ka ahaa. Mid kalena inaan ku daro waa rabaa, Xildhibaan Kamaal iyo Marwo markay yimaadeen, labada xaqiiqatan weyna matalaan, daacadna u yihiin. Labadaasi markay yimaadeen iyagoo bilaafura, wallahi Dambil ka tegeen 5-tii galabnimo, iyagoona Dambil ku afrin bay baxeen. Markay shirki dhameeyeen waxayna u baxeen mataqaanaa Jigjigayna ka afreen. Maantana raggani waxay cunayaan neefaf ilaa tiradoodu 3 tahay oo midkiiba 10,000 mataqaanaaye lagu qiyaasay baa hilib baa loo qalay. Magaaladu sidaan ogsooneydeenba bilaaleyn bay ahayd. Markuu mas-uul yimaadena waa laska dhaadhiciyaa, waa lasoo daaya. Markay xildhibaanadii State yimaadeen, leerka soo dhacay, muuqaal baan soo sameeyey, khadkaan soo geliyey. 12-kii duurnimo leerka waa la demiyey. Hadda miishinay shidanayaan. Gawaaridii degmada loogu doonay hawaday Dirdhaba looga keenay, hawadaygii bay hadda cunayaan, miishiin bay iska shidanayaan, hilibkii loo qalay bay cunayaan. Midna ku darso oo magaalada Dambaleed maalmahan labadii cisho ilaa 3 cisho dambeysay waa bilaabiyo. Shacabka lixdii dhabarkay mataqaanaa shacabku kusoo dhaaminayaan, lixdii biyo kasoo dhaaminayaan, iyagna five star bay ku leersanayaan oo kamaba khasnaba.
Taa waxaa kaa weydiinaya, musuqii maad aragteen ee loogu talagalay in wax laga qabto, weli wax ma laga qabtay mise weli sidii unbay ii birta mise caddaan ugu kala qaataan xoolaha shacabka? Bal intaas nooga dhac.
Horta anoo xabadda kaaga dhacaya, midna cudurdaar dadka ka mataqaanaa kula hadlayaba ku noqda warqadihii cudurdaar waxaan ka dhigana. Afataax waa ninka lacagaha ugu badan loo diray, Injineer Afataax oo hadda waraysiga bilowgiisa aan ku oranayay waxba aanu kamaan arkin. Hadda markaan warqadihii dib u baaray, waa ninka ugu badan ee lacaga loo diray in uu wax ka qabto. Nin mataqaanaaye farkugula jiro oo kula cunay af wax cunay xishoobay Soomaalidu ku maamaadaa. Soomaalidu mataqaanaaye been way sheegtaa, laakiin been kuma maamaada. Af wax cunay xishoob, nin wax cunay mataqaanaa ii birta u ballaarsan tahay, akoonku u furan yahay, xaggaa wax ka sugaya lama aha inuu mataqaanaaye uu wax qabanayo. Musuqiina usaxay, musuqii lama sixin, laakiin waxaaba loo socdaa hadda in la baabi'iyo intaa oodada iyo intaa wax. Marka sawirka lala galana waan saxnay, hawlihii Dambil ka jiray waxba kama jirin bay ahaayeen. Nidaam noocaas oo aanan dee wax caqliga gela aan ahayn ay mataqaanaayey ay wadaan. Musuqiina waxba lagama qaban, uuba sii socdaa oo hadbuuba kaashaan kusoo doontay maadaama ii birtii khalkhashay. Saasaan odhan lahaani wayna tahay.
Maxaad leedahay dhalinyartii hooyooyinka maad aragteen ee degmada Dambal iyo gobolka City inay maad aragteen xildhibaanadan ay iska caydhiyaan mayna ahayn oo maadaama ay iyaga matelin ay degmada ka saaraan? Because qofku shacabku hadduu isagu dhaqaaqo unbu wax qabsan karaya. Nimay shantaadu kaa reebina sharci kaama reebta baa layidhi. Marka waxaan kuu sheegayaa, adu dhalinyar baa tahay, dhalinyarta sidaadoo kale amay kula waafaqsan yihiin ra'yigaagan ayoolete? Bal shucuurta shacabka maad aragteen ee Dambaleed wax maad nooga taataaban kartaa?
Horta xaqiiqatan waa runtaa weeyaan. Waxa weeyaan dadka Dambaleed si guud, horta Dambal cabashooyinkooda dad kastaba way aragtaa, iyaguna way arkaan. Dadkan inay dulmanayaal yihiinna way yaqaan. Dambal waxay aad caan ugu tahay halka qof ee hadla hal mar haddaad hadasho xarig baa lagu dhex dhigaya, isla markaa baa lagu xidhaya, daqiiqadaaba dhinac iyo dhinac lama weydiinayo. Dadku 90% waxay u badan yihiin dad shaqaale dowladeed oo bariiskooga ilaashanaya, bariiskina loogu hanjabayo, iyo xubno aanan waxba ku dhawaaqi karin oo ka baqaya in hadhowtoo la xidi doono. Dadku iyagu uu og inay cabashaduna jirto, haddana cabsi aad u fara badan baa haysa. Waxaan horta kow ku boorin lahaa maalinta beriya inay isla xisaabtan shirka kula xisaabtamaan in waxaan lagu soo shubayo ee mataqaanaa ee propagandaha ee beenta ee shacabka in lagu fariisiye la doonayo inay diidaan baan horta shacabka ku boorinayaa, hooyooyinka ku boorinayaa, dadka waaweyn ku boorinayaa. Walow ay dhaheenba waxaan u baahanahay dad waaweyn oo social media ka dhacsan aalada, waxaan macnaha aaladahan aan wax ku gudbinayna aanan la haysanin, sida halkay hawluhu mareen aanan la haysanin, in la geeyaa la rabaa. Xubno loogu talagalay dadka intaa leegna, afar qof iyo shan qof oo loogu talagalay oo nooca iyo nooca u hadal leedhina berrita loo dhiibi doono. Si guud waxaa la diidi doonaa dhalinyarada inay galaan. Dhalinyarta iyaga waxaan ku boorinaya inayna xaqooga maanta ka aamusin. Maanta maaha maalintii ay hooyooyinkeena dulman aan qarin lahayn. Maanta maaha maalintii la aamusi lahaa. Maanta waa maalintii xaqeena aan sheegin lahayn. Waxaan dhalinyarta ku boorinayaa inay xaqooga ay mataqaanaa ka dhacsadaan. Waxaan filayaa markii halkaa laga soo qayb galo Nidaamkaa la dejiyeyna la soo jiido, dhalinyartu qasab inay ku gasho doonto, rabnana inaan ku gallo in mikrofoonada xataa laloo dhiibi doonin. Laakiin waxaan dhalinyarta ku boorinaya shirkaa inuuna qabsoomin haddii cabashada shacabka aanan laga hadlaynin, shirkaa inuuna qabsoomin. Midna waan kugu daray, Asmay, oo shirkan dadka qabanaya iyo mataqaanaa dadkii musuqa sameeyey waa mid. Raggan waa dad wada eedeysan, waa dadkii hantida dadka wada cunay, waa dadkii hantidan dadka boobay weeyaan kan shirka qabanaya iyo kan Dambal maamulka ka aba. Marka way galgalanayaan oo inay arrinkaa baabiyaan bay rabaan, laakiin shacabweynaha Dambaleed wuxuu ku boorinaya maanta in ay mataqaanaa xaqooga aynan ka aamusin. Midna way taba maanta waa hadal, waa hordhaci, berridaa dambeysa maalinkii shacabweynaha Dambaleed loo baahnaa ee cod xisbiga BB uu doonaya. Haddii dadka noocan ah kuwii maalintaan dooranay ay noogu dambeysay Dambal oo dadka baabguray ka hadli waayey maalinkeeya Marwe waxaan ka ahayn kamaan arag xataa kamarada inay qabtaan. Marka waxa weyn dadkan iyaga waxaan rabnaa maalintaa maanta maalin aan ahayn inaan codkayga cidaan doonno oo tartamaysan annagu soo saaran karnaan codkayga ugu rido. Haddii aanan dadkana laga bedeli doonin, kuwan maamulka Dambalkaana la bedeliyey, xildhibaanada xisbiga BB noo soo sharaxaynayno, dadkana noo soo sharaxaynayno, kuwan aanan mar labaad aanan u codeynayn shacweynaha Dambaleed. Marka shacweynaha Dambaleed waxaan ugu baaqayaa maanta inaynan xaqooga ka aaminsan oo xaqooga ka dhacsadaan. Dadkan waa dadkii hantidooda lumiyey, waa dadkii shacabka dhiigiirato ka dhigay cunay. Marka waa inaan dadkan la iska qabtaabaan shacweynaha Dambaleed oran lahaa.
Waxaa ku weydiinayaa, kolley isbeddel baa dhacay 60 sannadood ama 7dan sannadood ee dambaan nidhaano. Waxaad aragtaa inaan maad aragteen xorriyatul qowl aan helnay, oon maad aragteen la dagaalamayna musuqa intaan leeg, inaan maad aragteen isbeddelka la jaan qaadna annagoo dhalinyartii hore ahayn. Bal ma isleedahay wax ay systemkii hore iyo systemkan waxba isbeddel ma laha, maad isdhihi kartaa markaad saa u eegtid? Because ilaa haddaan hadlaynaa oon cabanaynaa oon cabashooyinkiina isleenahay hatabisaan, cid naga aqbalaysaa ina ma jirto. Isla maad aragtay tuugtii unbaa maad aragtay inay noola soo rebeer garaynayaa oo replay unbaa laleeyahay. Marka bal adiga oo dhalinyar sidayda oo kale, maad ila aaminsan tahay fikirka maanta anu aan qabo, mise aragti ka duwan baad leedahay?
Waa mahadsantaas. Ma halka haddaan kusii socdo, horta hadda ka hor 7 sano ka hor dowladdii hore, horta waxaan aaminsanahay maynan jirin afkaartaada maad gudbisan karaynin, maanad hadli karaynin, intaad cabashadaada si toosa oo sharciga waafaqsan aad soo gudbisato meel kamaad hadli karaynin waqtigii hore oo xadhig kilkil aad yahayd. Intaasaan tii hore ka ogahay. Tan maantana iyada oo cabashadeedii madaxweynuhu xataa shirkii ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey in ay dadku helaan biyo, inay helaan leyd, inay isgaarsiin helaan, baahiyahaas aasiga inay helaan, xaq bay ugu leeyihiin buur dowladda. Sidoo kale madaxweynuhu ku dhawaaqay maanta waxa aan ogolnahay isla xisaabtanka. Isla xisaabtankuna wuxuu ka bilaabmaa shacabka oo mataqaanaa cabashadooda soo gudbisani kara kuna dhaliili kara mas-uultii ay doorteen xilkiisii oo uu kasoo bixi waayo garo. Taas madaxweynahana waan ka hayaa, waxaanan hayaa oo xaqiiqa inaan cabashadeena soo gudbisan karno oonan cidna waxba naga odhan. Laakiin mid baan anu u caadi dhawaajin: cabashada Dambal ka jirta, dhibaatada noocaaya, hantida dadka ee la lunsaday ee intaa la eg, haddii waxba laga qaban waayo oy Dambal dadkaayan sii maamulaan, sidiina boobkii ay u sii wadaan, waxba iskama bedelin baan aaminsanahay. Af unbay iska bedeshay, waxba iskama bedelin. Waayo musuq cadcad akunadoodii galay, magacdoodii ku qoran, lambaroodii ku qoran, malaa gudoomiye ku-xigeenka telefon 100,000 ay gashay, magaca gabadhiisa ku qoray bas, magaca gabadhiisa toos loo garanayo ku qoray, gabadha uu dhalay isagu oo magacii aabihiisa ku abtirsanay, magacdoodii ragga sidaaya ee magacdoodii cadcad lacagta loogu tirsaday. Haddii maanta nin hantidii dadka boobay xildhibaanba loo yahay, waaba horta waa ayaan darro ka weyn. Xildhibaanka hanti dadka boobay akoonkiisa ku dhacday ee dhihi 10,000 habeen kasta, 20 10,000 baa akoonkiisa ku dhacda, inta qarsoon baa ka daran, inta kaash lagu geeya ka daran. Marka waxa weyn haddii ay arrintaa wax laga qaban waayo, dadkan la bedeli waayo, dad cusub loo keeni waayo, weliba xarig loo raacin waayo, waxba isbedel kama dhicin deegaankii, waa sidii isbedelna. Horta afkaar inaan soo gudbisan karno anagu isbedel maba aragba. Anagu isbedelkii ka hor daadna nama qaadin, waxba isbedel markaa ma jirin baan odhan aaminsanahay. Waa haddii wax laga qabto.
Midna kaa dabageedi, raggan maanta na fadhiya waa heegadii un, sidaa ula soco. Rag cusub maaha. Ragga 7dan sano meesha fadhiya waa heegadii. Marka systemka waxba ma iska bedelay maad isleedahay adu heego ku maamusha?
Markaana heegana uu madaxweynuhu heegana had iyo jeer carabkiisa ku saaraa, uu yidhaahdaa heegadu sidan bay ahayd, heegadu way heegana wayna maamushaa. Marka maxaa is leedahay, isbedelkaasi miyuu reerka, maad aragtay, madaxweynaha unuu ka jiraa oo dee maad aragtay reer Cabdille unbaa reer Isaaq loo badilay mooyaane, isbedelkii heegada sidii unbu, systemkii heegada sidii unbuu u socdaabaa isleeyahay? Anu saasaa isleeyahay.